Badbaado Team maantay fariin ayay usoo gudbinaysaa, fariintaas oo ah ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka ku haysto meel walba oo ay ku sugan yihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunyada ka joogaan waxaa ku kala haysta dhibaatooyin kala duwan, gaar ahaan marka aan u eegno magaalada Nairobi ee waddankan Kenya. Dhibaatooyinka ka jira muddooyinkii lasoo dhaafay ee 3da isbuuc ahaa waxay ahaayeen dhibaatooyin waaweyn oo aan loo dulqaadan karin. Dhibaatooyinkaas lagu hayay shacabka waxaa ka mid ahaa kow, in dadkan jirdil loo geysanayay, jirdilkaas oo ku salaysnaa yacni Soomaali, diirka Soomaalinimo. Qof kasta oo Soomaaliya looma eegeynin, ma wiil yarbaa, ma gabadhbaa, ma maama, ma caruurbaa, cidna ma ardaybaa, cidna looma eegeynin. Soomaali wuxuu ahaa Soomaali. Dadkan oo isugu jiray kuwo sharciya leh iyo kuwo aan lahaynba. Qofkii isagoo sharci leh baa loo imaanayaa, markaasaa la odhanayaa sharciga ay keen. Markuu to sharcigiisa inta laga qaataa jeebka la iska gashanaya, markaasaa la iska dhaqaaqaya. Marka la iska dhaqaaqo, qofkan wuxuu rabaa, doonaya inuu sharcigiisi helo. Wuu ka daba tegaya, wuxuu leeyahay sharcigii hala siiyo, oo wuxuu ku odhanaya askartii Kenyaanka ahayd. Qofkaas waxaa loogu jawaabayaa lacag iska bixi si aan sharcigaaga ku siiyo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha aan loo dulqaadan karin ee dhibaatooyinka ah ee lagu hayo qofka sharciga leh, iyadoo aan loo eegeynin mid sharciga ilaah iyo midaan lahayn. Guryaha waxaa lagu soo garaacayaa dadka oo hurda, hooyooyinka iyo ciyaalka waxaa lagu soo garaacayaa saacadaha dambe, 3da iyo 4ta iyo 5ta, waqtiyada salaada iyo inta ka horeysa guriga lagu soo tumayaa. Marka qofku loo soo galo waxaa la odhanayaa saaxiib, sharci kaamaba rabna, sharci halkaas ka dhig. Ha, lacag ma haysataa? Maya. Soo ful gaariga, ful gaariga. Haddaad sii adkayso ama tirahdo aniga maxaa laga samaynaya, aniga muwadin baan ahay ama waddankan aan ku dhashay haddaad tirahdo, ama aad tirahdo arday baan ahay, ama aad tirahdo qaxooti baan ahay, qaxootiyadan anigu ku jira, laguma eegayo. Waa lagu qaadaya, waxaana lagugu tuurayaa, waa lagu kaxaynayaa. Marka la kaxeeyo dadkan waxaa la geenaya xabsiyo. Xabsiyadaas waa ilaa 10 xabsi iyo ka badan. 10kaas xabsi hal mid ma ahana, inta kale wax daryeel ah haba yaraatee kuma helaan. Midkaasna waa midka la geeyo dadka madaxda ah, waa garoonka weyn ee Kasarani. Kasarani dadka cuntooyin iyo baa la siiyaa oo xoogaa noloshoodu way iska yar fiican tahay. Waa ka dadka la geeyo, ama safiir ha ahaado ama madax sare ha ahaado dowladeed ama United Nationka, kuwa la geeyo ee la tuso waa kaas, iyadoo la yidhaahdo dadkan waxay helaan cuntooyin fiican oo shirkada private ah ay sameeyaan ama weel fiican baa wax lagu siiyaa. Laakiin waxaa jira ilaa 9 xabsi oo kale oo aan ahayn midkaas weyn oo dadka lasii mariyo. Xabsiyadaas dadka waxay ku jiraan ilaa week, iyadoo aan wax baaritaan ah haba yaraatay iyo wax caddayn ah midna aan lagu samaynin. Isbuucaas ay ku jirayaan waa lagu rafaadiyaa, wax cunto looma geeyo. Dadka qoysaskoodabaa mid mid usoo qaadaya cuntada si ay ugu geeyaan. Cuntadii markay u geeyaan ilaa saacadii albaabka la taagnaanayaan, ilaa ay laaluush bixiyaanna cuntada uma geen karayaan oo uma gudbinayaan. Halkaasna waxaa ka jirta dhibaatooyin kale. Waxaa intaasii dheer, xabsiyadan ay ku jiraan dusha sare way ka bannaan yihiin, cadceeduna way kasoo gelaysaa, roobku markuu da-ayana wuu kasoo gelayaa. Waxaan waraystay wiil ku jira xabsiyada oo ii warramay. Wuxuu igu yidhi habeen dhaweyd roob baa nagu da-ay, dusha sare wuu bannaan yahay. Markii roobku nagu soo da-ay ee nagu soo daatay waan qoynay, jirkaygii dharkaygii isku qoyeen. Waxaan gaadhnay heer roobka oo da-aya intaan funaanada bixino ama waxaan sidana bixino aan maroojisano, kadibna aan dib u xirano. Marka halkaa waxaa ka dareemaysaa in dhibaatooyin waaweyn oo kale ay ku haystaan xabsiyada oo ay ku rafaadsan yihiin. Waxaa jira in cunto xabsiyadii lagu xidhayay ay buuxsameen, markii dambe la geynayo containaro inta lagu guro lagu soo xidhayo, containaradaasoo iyaguna kulayl iyo aad fahmi karayso container qof la geliyey noloshiisu noqon doonto, taasoo sababtay dad badan inay ku dhintaan ama ay ku rafaadaan oo maaragtay dhibaatooyin u geysato. Midda ugu dambaysa oo iyana aadka u dhibaatada badan waxay maraysaa heer diirkii Soomaalinimo inta laskala dhaafo muslimnimo lagugula dagaalamayo. Dadkii waxaa lagu ugaarsanayaa masaajidda, masaajidada lais hortaagaya salaadii jimcaha tusaale ahaan maanta masaajidyada waxaa la hortaagay gawaari looriye ah oo askara. Qofkii masaajidka kasoo baxa fuul gaariga la odhanaya, waxba lama weydiinayaba. Qaarkood sharciyaa la weydiinaya, sharci ma haysataa? Kii la soo baxa ID waxaa weeye inta badan marka way yar kala duwan tahay. Marna waxaa la odhanaya saaxib ID-gaa iska xarayso, lacag bixi, haddii kale waxaad fuulaysaa looriga, waxaana lagu qaadayaa meesha, waxaa lagu geynayaa xabsiyada lagu geynaya, xabsiyaduna ay yihiin kuwa noocaasa. Marka dadkan ummadeena Soomaaliyeed meel kasta dhibaata ku haysata. Xaafadaha Nairobi, xaafadaha ay Soomaaliya degan tahay baa aada loo taargetgaraysanaya, iyadoo loo eegayo diir Soomaalinimo. Soomaali qofka ma jooga, Soomaali ma yahay. Xaafadda Islii baa awal culays ku saarnaa, hadda waxay maraysaa xaafadaha kale South C iyo in la galo oo ay operation yidhahdaan baa ka samaynayna, iyadoo inta la galo laleeyahay guryaha inta la tago xitaa dahab iyo alaab laga qaadanayo. Dhibaatooyinkan haysta ummadda Soomaaliyeed Ama Nairobi ku haysta ama meel kale ku haysta, wax aad u yar ma ahan, oo arrimo waaweyn. Aad ba mahadsantihiin.
Waxaan dhaliil u soo jeedinaynaa oo aan dhaleecaynaynaa madaxda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, culimmadayda, culimmadeenna, dadka indheergaradka ah, aqoon-yahaniinta iyo dhammaanba in dadka xilka uu ka saaran yahay ummadda maatada ee shacab weynaha Soomaaliyeed ee ka gaabiyey arrintan baan dhaliil weyn usoo jeedinaynaa. Dowladdaba kow ha ka ahaatee, waxaan qabaa in arrintan ay ka gaabiyeen kana aamuseen, iyadoo aad moodid inay ku wada daawanayaan arrintan iyo dhacdadan xanuunka leh ee dadka ay haysta. Waxaan kaloo dhaliil labaad u soo jeedinaynaa miidiyaha Soomaaliyeed, waa warbaahinta Soomaaliyeed, oo in ay waxyaalaha yaryar ay qoraan, dad baa la celinayaa iyo dad baa la xiray mooyaane, aanban garanayn inay ka damqadaan ama ay ku dagaalamaan afkooda iyo aqoonta Ilaahay baray. Waan dareemaynaa qaarkood inaysan awood badan lahayn kuwa dalkan jooga ku sugan inay wax gudbiyaan ama waxyaalo badan soo baaraane, laakiin waxaa awoodnaa xogaha sida annaga aan u helaynin si ka badan inay qaarkood u helaan, laakiin ay ka gaabiyaan. Sida tii dhacday oo kale, gabadh Zaynab Bulxan la yidhaahdo, Allaha u naxariisto, oo ku geeriyootay garoonka diyaaradaha ee iyadoo loo sii wado dadkii ka mid ahayd la celinayay, in ay ka dhegaystaan ay qaarkood ogaayeen in loo sheegay ay maqlaan oo keliya ay awoodi kari waayeen inay gudbiyaan ama ka dhiidhin waayeen ama tacsiba u diri kari waayeen ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka geeriyootay. Gabadhaasi Soomaaliyeed waxay ka geeriyootay iyo kuwa kale ee geeriyooday ee gabadhii ilmihii saqiirka ahaa ee hooyadiis laga kaxaysay ee gurigu ku saqiirtay ee ku jirto, kuwo kaloo aanan ogeyn ay ku jiraan. Bulshada Soomaaliyeed waan uga tacsideynaynaa, qoyskii iyo qaraabadiina waxaan leenahay samir iimaan Allaha naga wada siiyo, way naga wada geeriyoodeen, jannada iyo godkana Allaha u nuuro, jannadeena Allaha geeyo. Oo waxaa looga qiirooda runtii.
Ugu dambeyntii, waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan u sheegno, khaasatan dadka leh dadkii ha la celiyo, waddankoodiibaa u fiican, waddankoodii ha dhistaan. Dadka la celinayo waa dad aanan waxba haysanin, waa dad fuqaro ah, waa dad masaakiin ah, waa hooyooyin iyo carruur aanan waxba haysanin. Haddii aad ka sugaysay dadkaas inay waddanka dhisaan oo ay muxuu ahaaye waddankii dawlaabtaan wax dhisaan, taas waxaa weeye macquul ma aha. Dadkii wax haystay lama celin ee way isfurdaamiyeen. Marka arrintaasna waa muhiim in la ogaado. Messageka ugu dambeysa oo aan gudbinayna waxaa weeye, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan way ku dhiban yihiin. Maalin walba dhib baana soo gaaro, waddamo kalaana lagu dhibeeyaa. Maalin dhowd waxaa ugu dambeysa hadda South Africa, haddana waa Kenya. Mar walba ay wax nagu dhacaan, waxba nooma tareyso inaan mudaharaadyo sameyno, meelaha ka qaylino, boor la istaagno. Ee waxaa loo baahan yahay arrintan iyo dhibtaan mar walba soo noqnoqonayso inaan xal ka gaarno, aan tashanno, aan waddankeennii aan dhisanno. Ayadaa micnaha mar walba lama huraan ah. Tan kale, meel walbo aad joogtid maanta, haddaad ku ladan tahay oo aad is leedahay waddan kalead joogtaa dhib ma ka dhacayso, waxaa ogaataa in maalin lagu dhibsan doono, waddankaagiina meel kaaga fiican uunan jirin. Ee taas ogsoono.
Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeyaha, dalaawe inaan ahaado, qaxooti inaan danmoodo. Waxay dantu igu xambaartay dalkaygu